Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan la soo koobi karin dadaalkiisa iyo arrintan iyada ah ee soo dhoweynta dhallinyarada siduu u ajiibay, isla markaana uu dhiirigelinta ugu sameeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii si buuxda oo mas-uuliyada ku jirto markii aan u diray warqaddii codsigayga igala qayb qaatay hawshan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa safaaradda iyada UK ee Somaliland, taasoo iyana barnaamijkan communicationkiisa iyo establishmentkiisaba qayb libaaxle ka qaadatay, islamarkaana soo abaabushay, hagaysay, soo farshaxan fiican u soo samaysay, islamarkaana nagu soo sintay ilaa intay ka soo degayeen garoonka Cigaal International Airport. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Olombikada oo shaqadii aan ka wasaarad ahaan u diray si fiican oo hufan uga soo baxay, isla markaana aan sii dhiiri gelinay in halkaa ka sii wado. Waxaan sidoo kale baarigayaa waxaa la yidhaahdo shirkadda la yidhaahdo Bariya Galbeed oo maareeyaheedu halkan naga fadhiyo, isla markaana uu ahaa muwaadin mar walba barbar taagnaa activitieska ciyaaraha iyo dhallinyarada ee socda, inuu ka geysto gacan buuxda, isna barbar taago. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dhashay carruurta ama dhallinyarada ee safarka soo galay, isla markaana si ay waddankooda u baraan, u fahamsiiyaan taariikhdiisa iyo jiritaankiisa iyo marxaladaha waddankoodu marayo inay ogaadaan, dadaal dheer ka galay, welina sii wada. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa la taliyaha dhallinyarada iyo ciyaar, la taliyahayga dhinaca ciyaaraha, Xasan Waraaba Cadde, oo runtii isna mar walba goobjoog iyo hormuudba ka ahaa shaqadii la hayay, islamarkaana ay report garaynayay hadda meesha ay marayso. Waxaa iyana aan soo dhoweyn diiran aan u dirayaa qolada halka fadhida iyo kuwii ku noqday dalka, dalkii ay ka yimaadeen intaba, inay ku soo dhowaadaan mar labaad iyo mar saddexaadba waddankooda hooyo oo horumar fiican ku tallaabsaday, laga jecel yahay, isla markaana u baahan in ay wax ka qabsadaan, bartaan, wax ku soo kordhiyaan, iyana wixii ka maqan ay ka kororsadaan. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid runtii loo soo maray waddo dheer. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka oo ah madaxweyne dagaalkii waddanka lagu soo qaaday ee dhinac walba ahaa ee cid walba ay ka qayb gashay si nabadgelye ah u difaacay, u ilaaliyey, isku hayay dadka, welina isku haya, isla markaana aanu rajaynayno runtii inuu ku guulaysan doono ictiraafka inta ka hadhay iyo wixii kalaba. Haddii dhallinyaray maanta aad aragteen waddan qurux badan, waxa weeye rag baa dhiiggooda u huray, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, oo muxuu ahay qaar kalena ay u dhinteen. Arrintaas waxay u baahan tahay in jiilba jiil ku wareejiyo oo halkaa laga sii wado, isla markaana dagaalka laynagu soo qaaday ee cid kasta oo ay Soomaaliya ugu horreyso ay hormuudka ka tahay in aynu u diyaargarowno sidii diblomaasiyad ahaan iyo aqoonta aynu leenahay aynu ku difaacno af iyo adinba. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, sababtoo ah dhaxalka aad leedihiin waa dhulkiinna hooyo.
Haddii aanu qofku lahayn identity aanu lahayn ama meeluu ku abtirsado, runtii waa neef aan sumad lahayn. Sidaa darteed, si aynu u gaadhno himilada aynu doonayno ee ictiraafka ugu horreeyo, waa inaynu ka wada shaqaynaa, iskaashannaa, midnimadana ilaalinno, kana dheeraanno wax kasta oo kala qoqob iyo mashaakil u horseedi kara wixii ay dadkii hore u dhinteen ee ahaa qarannimada maanta aynu ku naaloonayno, hudheelladaa cadcad, quruxda garoommada aad ku ciyaaraysaan, nabadgelyada dhammaanteed ma aha wax ciyaar ciyaar lagu helayo. Marka jiil kastaaba waa inuu ka fekeraa sidii loo gaadhi lahaa wixii dhiman, loo dhammaystiri lahaa, loolana jaanqaadi lahaa ummadaha kale ee la midkaa, taasoo aynu qaar badan oo Geeska Afrika ah maanta ka horrayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.